Hal xaqiiq cid walbay og tahay ayaan kula wadaagayaa. Dabcan waan kugu baraarujinayaa, ma ahan inaan ka aqaan mustaqbalkaada, noloshaada sida ay noqonayso maanta iyo beri hadda Ilaahay subxana wa tacala ku nooleeyo. Waxaa ka qayb qaata ama in badan ku leh saameyn cidda aad la saaxiibayso, cidda aad la nooshahay. Ogow, hadba haddaad ku jirto meel dhiiqa ah, aadna dhiiqaystaa noqonaysaa. Haddaad ku jirto, rasuulkaa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, asagoo tusaale noogu soo qaaday kii catarka iibinayay iyo kii markaa macnaha qaaca iyo wixii lamidka ah wax samaynayay. Kanna caraf iyo waxaad ka helaysaa, kanna qaac iyo balaayaad ka helaysaa. Sidaa darteeda, falyandur axadukum man yukhaalil, qof walbow ha iska eego, ha iska fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Haddaad la saaxiibtaan ku idhi, la socotaan ku idhi, la sheekaysataan ku idhi, cid kaa hoosaysa saasaad u hooseynaysaa. Haddii aad raadsato qof kaa sarreeyana, waad saramaraysaa. Dooro bay-adda iyo saaxiib.